Weynta argagixisada bariga Sool ka dagaalama kala badhow badha waa Oromo, waa dadkiinnii, waa inaad u gurmataan oo aad soo xaqiijisan. Beelaha Somaliland waa koob iyo 25-ka marka afar laga jiro waxa weeyaan 21. 21-ka marka laga jiro shan dhaawac halis ah oo iyagu finish ah oo naafaha xubnuu go'an yahay oo ay la tacaali waayeen, kharashkooda iskaga soo mustaafuriyeen mooyaane, 16-ka kale waa dad reer miyiga, dad shacaba iyo dad xanuunka dhimirkaa qaba oo Laascaanood oo xitaa magacooda saddexan aan sheegi karin weeyaan.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba, khiyaarta hawada nagala xidhiidhaay. Waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a isbeddelka xooggan ee ka soconaya dowlad deegaanka Soomaalida. Gebi ahaanba waxaa la karkarinayaa isbeddel xooggan oo lagu doonayo in lagaga takhaluso Mustafa Maxamed Cumar, waa madaxweynaha deegaanka Soomaalida, iyadoo Mustafana uu howlgeliyey golihiisa wasiirada noocyadooda kala duwan inay boostiyo waaweyn ay ka qoraan gebi ahaanba xoogagan duulaanka weyn wada ee Addis Ababa ilaa Jigjiga isku xidhan. Dowlad deegaanka ayaana si weyn looga dareemayaa gebi ahaanba guuxa siyaasadeed ka taagan Jigjiga ilaa Addis Ababa oo caasimada dalka Itoobiya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa sheegay inay tallaabo culus ay ka qaadeen xogaga Faana, ay jaba aad u culus ay u geysteen ciidamada Faanada. Diyaaradaha droniska Bayraktarta TB2-da ayaa dhammaantood dagaalkaasi ka qayb qaatay. Dagaalkan ayaana ka dhacay meel Addis Ababa u jirta 130 kilomitr oo dhanka buraha waqooyi Addis Ababa. Welina halkaasi waxaa laga maqlayaa daryaanka huwanka rasaasta ay isweydaarsanayaan waa ciidanka dowladda Itoobiya iyo xogaga Faano. TPLF ayaa diyaarinaysa dagaal weyn oo lala gala dowladda Itoobiya, iyadoo saacadihii lasoo dhaaf ay dhowr jeer fariimo soo saareen TPLF, aynana ku wargelisay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya inuu faraha kala baxo ama faragelinta ka joojiyo gebi ahaanba ciidanka TDF oo Getachew Reda uu isku dayayo inuu kala si weyn u kala furfuro, siyaa saraakiil badanna la sasabto, dowladda federaalkana ay la saftaan, aynana ogolaadaan in ciidanka federaalka la keeno gobolka Tigray. Sidoo kale Cabdiraxmaan Hurre waa madaxa siyaasadda xisbiga PP dowlad deegaanka Soomaalida. Waa Cabdi Hurre, waa wasiirkii hore ee maaliyadda ee dowlad deegaanka Soomaalida, ayaa weerar xooggan ku qaaday mucaaradka ururka ONLF, isagoo sheegay inay yihiin xooga ku guuldaraystay siyaasad ay kula jaan qaadaan deegaanka iyo dalkana inayna lahayn, shaqada ay garanayaanna inay jamhadayn iyo xabad sida loo rido oo keliya tahay, hadday door bidaanna inay aadi karaan duurkoodii. Cabdiraxmaan Hurre, Cabdi Hurre oo ka dhex hadlaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa sidaa u hadlay. Sidoo kale hoggaanka nabadgelyada ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaasna sheegay inay dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ay uga digayaan inay ku biiraan xasaradda siyaasadeed ee ka taagan dowlad deegaanka Soomaalida, aanana loo isticmaalin xaabada, isagoo sheegay inay dhalinyarada deegaanku ay 75% ay ka yihiin dadka deegaanka, loona baahan yahay dhalinyaradu in ay ka faa'iidaystaan waxbarashada iyo gebi ahaanba aqoonta iyo siday mustaqbalka ay u hogaamin lahaayeen dowlad deegaanka Soomaalida, aynana marnana dhawaaqa mucaaradka ka soo yeedhaya ayna dhago jalaqusin. Dhanka iyo Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka oo ka soo laabtay Uganda isagoo xiimaya ayaa markiiba kulan la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, isagoo kala hadlay ee xaalado adag sida wasiirada oo isku shaandhayn lagu sameeyo, sidoo kale madaxda Puntland iyo Jubbaland sidii loola hadli lahaa, inay xukuumaddiisu ay la timaado qaab madaxdaasi loola hadlayo ama lagu qancin karo. Inkastoo la sheegay inuu Xamse ka cudurdaalay inuu Axmed Madoobe lala hadlo ama tirada lagu soo daro, isagoo sheegay Puntland sidii loola hadli lahaa inay dowladda federaalku ay ka shaqayso oo keliya, laakiin Axmed aan lala hadlin. Xasanna uu ka cudurdaartay inaan Axmed lala hadlin oo qudhigiisu shuruudaha qayb ka yahay shirkii Uganda ka dhacay inay Axmed lala hadlay qayb ka ahayd. Sidoo kale.
Madaxweynaha ayaa sheegay inay tallaabo culus qaadayaan oo dalka lagaga xoreynayo xogaga es Somaliland iyo SSC. Colaad weyn ayaa ka dhex taagan, dagaalana ka dhex qarxay, deegaana badan ayana xabadu ka dhacaysa. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Goon oo dhankayga bidix fadhiya. Gooniyow, soo dhowow. Waan u soo laaban doonaa shirka degdega ee madaxweynaha jamhuuriyaddu uu cagta markuu saa u soo geliyey magaalada Muqdisho uu ra-iisul wasaaraha la yeeshay iyo beelaha Mundulood oo qudhigoodu dagaalka lagala hadlayo ka soconaya Shabeellaha Dhexe iyo deegaano badan oo dalka, iyo xaaladda kacsan ee siyaasadeed dalka ka taagan iyo isku shaandhaynta golaha wasiirada. Waan u soo laabanaynaa, laakiin waxaan rabaa wax yar inaan kaa weydiiyo xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida oo maalmihii ugu dambeysay kacsanayd. Hadda waxaa la leeyahay xoogag waaweyn baa ku soo biiray oo Addis Ababa kulamo ka qabanaya, uu ka mid yahay Cabdiilay oo qudhiisu la sheegay markuu buuqa arkay inuu ra'iisul wasaaraha Itoobiya xidhiir la sameeyey xaaladda deegaanka. Mustafa oo xiimina Jigjiga ayuu ku wajahan yahay. Wuxuu yidhi lasma dul saarnaan doona, waa la kala adkaan doona, waxaan xadhig iyo xabsi ka aynama shaqaynay, xabsiyadiina wayba buuxaan. Sidoo kale waxaa la sheegayaa jeel ogaadeenno afar ah oo qarsoon inay jiraan. Hadda waxaa la yidhi jeel ogaadeenkii hore markii laga guuray jeel ogaadeen 2 oo waxaa loo guuray ah Havana, jeel ogaadeen 3 iyo 4 baa jira baa la yidhi qarsoon oo weli bulshadu ayna booqanin. Dadkii ka tegey magaalada Jigjiga ee xabsiga booqda, dadki inay soo daayaan rabay, dadkooda u dacwoodaan. Waxaa loo sheegay xabsigan inuu yahay jeel ogaadeen 2, laakiin ay dadka aan ku jirin, xabsiyada kalena ayna dadku garanaynin meel magacooda ma maqan, laakiin meel ay ku yaalaan ayna garanaynin. Dadkii la xidhay ee boqolaalka oon aliftahaa iyo kuwii wariyaasha sida Nuur Baaruud, wasiir ku-xigeenka hore ee ciyaaraha Ilka Case, iyo ninkii ahaa siyaasiga ah ayaasna ahaa aar bannaan degay, iyo xubno badan oo iyadana dee rag iska bannaan joog ahaa oo ayagana xidhxidhan, meel ay jaani cirib dhigaan waa lalayahay. Xaalkii deegaanka uu sii cuslaaday. Marka say kula tahay? Mustafana wuxuu ka soo laabtay Addis Ababa, wuxuuna ku hanjabay, wuxuu yidhi ama cirku ha soo duwan buu yidhi, ama dhulku ha gariiro, tallaabaan qaadi buu yidhi aan qaylada ku daminayo. Say kula tahay? Xataa weli ninkii dhanna, ninkii TikToka caanka Jigjiga jooga Bisla, waa cararay, waa baxsaday. Waxaa lagu sheegay hereerida maamulka hereerida inuu sii dhex marayo la diri dhaba meesha uu kasii baxay. Xaalka waa liyuugii baa seefta galka kala baxo, amar la siiyey. Marka say kula tahay xaaladda deeganka Soomaalida?
Shida waa mahadsan tahay. Horta dowlad deegaanka Soomaalida qaabka hadda wax u socdaan waa qaab kulul. Si markaa u malaysana Cagjar waxaa u malaysaa in xoogaa kululeyskii la kululeystay inuu markaa ka fahmi waaye, sababtoo markii lagu kululeysto oo pressure lagu saaro, waxaa la rabaa inaad pressure dejiso oo aadan iswaalin oo shirarka iyo waxaan la qabanayo waxaan aad wax weyn u arkin. Sababta dowlad deegaanka hadda markaa si u fiirisid, 11 gobol Cagjaraa ka taliyo. Culeyska maanta oo warbaahinta iyo markaasi kacdoonada dhalinyarada gudaha ka samaynaysa waxaan ahayn oo hadda weyn ma jiraan. Intii markaa isaga oo la qaaday, markaa la qaadid baasha ayadana waa isla kacaysaa.
Dad badan baa ka faa'iidaysan.
Dad badanaa ka faa'iidaysanaya, ha foodo badan, barnaamijyo badanaa ka dhalanaya. Waxaa la rabaa inuu xoogaa baasha khafiifiyo oo la dhaha shirarkiina iska qabsada, korle laga kor joogteeyo, xaaladda la qaboojiyo, marba meel ku bood, marba inta ka dhac, kursiga loo socdaa. Waxaas haddii laga arko nin jilicsan hataa lagu arkaa. Laakiin waxaa la rabaa waxaan inuu muud ka galaba oo shib iska yiraahdo, wixii uu xiraya haddii wax xiraya hoostiisa ka wato. Dhibkan iyo qaylada iyo propagandada iyo warbaahintan iyo waxaan asagay culays u keenaysaa. Marka siyaasadda waa la isdheer yahay. Cagjar siyaasi weyn oo aad u khatar u ah ma arga ma ahin sidaa nin isdhahayay intaanu ka fog yahay umalaynayo oo siyaasi wax fahmi karo oo durbo wax fahmi karo inuu yahay. Marka hadda qaylada waa lagu faa'iidaystay. Almuhim, waana lagu kacsan yahay. Dad fara badanaana mar ka dambeyso taageerada Cagjar si uu sii luminaya. Waxaan usii luminayaa dadkii waxay fahmayaan in kacdoon iyo awood sheegasho iyo hanjabaad iyo gafaydho hanjabaya, isagoo hanjabaya wixii markaas barbar socdaan Facebookiisa uu kusoo qorayo naag maxaa la yidhahdaa, maxaa la dhahaa, ninkeeda dishay oo la xiray iyo wiil iska dhintay. Marka annaga nula kicinayo dowlad deegaanka loo burburinayo ma yeelana markuu leeyahay. Jaa durbo waxaa la arkay meelo ka jilicsan yahay marag oo la cadaani wuxuu dhahay wiil yar oo 17 jir iyo gabadho mar la xiray iyo waxyaabo ka sheekeeyay, intiiba u jawaabay. Marka waxaa la rabaa siyaasiga, moogtahay, waagi Farmaajo xamar marka la joogo waxyaaba badan looma jawaabi jirin oo iyadoo or ninkii qalbi dhagaxa la xiray, war xaaladda waa kacsan tahay, Khayre iyo Farmaajo joog maba dhahayanba yib.
Waan gartay. Way aamusayaan ilaa dadku iska aamusaan.
Iska aamusan yihiin, ha.
Iskooda aamusaan.
Ha, Xasan waagii hore, Xasan Sheekh naftigiisa waagii hore uu jawaabi jiray, laakiin tripkan hadda oo soo laabtay isna naftigiisa wax badan uu ka aamusan yahay oo propaganda iyo barnaamijyo badan lagu sameeyaa. Waxaa u malaysaa inuu asagana fahmo wixii mudow ka galay.
Inaan qaylada la dhex ordin.
Haa, qaylada dhex ordin oo dadka lala qaad qaadin. Marka waxaa la rabaa inaad fiiriso. Hadda fiiri Xasan Sheekh Maxamuud waan tooganaya gabadhiisa, si tartiibaa loo xiray, waqtigeeda tartiibaana loo soo daayay. Moogtahay Xasan Sheekh intuu hadlay ama dadkiisa intay hadlay dhan madaxweynaha dilay tiri lama dhihin. Moogtahay hadday marka Cagjar hadda cadaan oo yidhaahdo dhibkaas dhibkaasoo geystay, dir dhaba waa la qaatay, haddana waxaa la qaadan rabaa meesha la yidhahdo Jigjiga Amxaaraa la wareegto marka la yidhahdo Durba haddaa ka jawaabdo jaa waa nin lala qaadi karaa taa mogta oo wax lala wadwadi karo, ka dambana dhiiqaa lagu gelinaaba.
Sidaad u jawaabto.
Markaan waxaan dhihi lahaa Cagjar inuu isdejiyo oo baashan uu iska waalina fiicneed. Hadda laakiin wuu la qaad qaaday dadkii.
Qolooyin badanaa soo dhex galay, siyaasaddu way isbedelaysaa, wejiyo kale oo markaas waxa soo baxayo oo ka dhex faa'iidaysanayo. Laba qolo markay isayso, qolo saddexaad ama marka qaar ka dhex faa'iidaysto. Marka Cagjar waxaan dhihi lahaa xaaladda qabooji, isdeji, pressurekan faraha badan oo isku kicinaysid waxaa ka fiican inaad si qabow aad baasha kaga dhamaato, siyaasaddan waa laga sariibtaan dhihi lahaa.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale madaxweyne Cagjar ayaad moodaa inuu golihiisa wasiirada dhammaan uu ku wargeliyay inay isdifaacaan ayna kursigooda ilaashadaan. Waxaana hadlay Cabdiraxmaan, ninka loo magacaabay Cabdi Hurre, oo wasiirka hore maaliyaddan, haddana madaxa siyaasadda xisbiga PP laantisa deegaanka Soomaalida ah, iyo wasiirka nabadgelyada ama hoggaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida ninka loo yaqaana Cabdiqaadir Rashiid Ducaale, iyo wasiiro badan oo kaleeta ayaa dhammaantood sheegay in dowladda deegaanka Soomaalidu ay tallaabo ka qaadi doonto cid kasta oo khalkhal amniga gelisa, dhallinyaradana looga digayo inay ku dhex milmaan siyaasiyiinta kaarka dhex marsanaya ama gebi ahaanba kacdoonka ka faa'iidaysanaya, oo xaaladduna ay tahay mid gebi ahaanba deegaanka lagu khalkhal gelinayo. Waa sida ay sheegeen golahan wasiirada oo dhammaantood difaac weyn ee ka galay ee deegaanka ee Soomaalida. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalida ayaa culays weyn wajahaya oo ga imanaya dhinaca Addis Ababa iyo meelo badan. Telefoonka ayaana ka go'aynin. Xogta rasmiga ah ee naga soo gaadhay waaye ee dhanka iyo Addis Ababa welina buuqu waa uu taagan yahay. Kolba wixii kasoo cusboonaadan halkan ayaad ku maqli doontaan. Wasaaraha Itoobiya ayaa sheegay Abiy Axmed inay tallaabo ka qaadeen xogaga Fana, diyaaradaha ciidanka cirka dalka Itoobiyana ay duqeymo xooggan ay ka geysteen dhanka buraha waqooyiga Addis Ababa, ay xoogagan waayadii maalmihii ugu dambeeyaba ay si weyn uga dagaalamayeen, oo dagaalku uu ahaa mid aad u culus oo marba marka ka dambaysana deegaano hor leh ee kusii fidayay. Faanada ayaana sheegatay gulo waaweyn, inkastoo ra-iisul wasaaruhu sheegay inay aad u laayeen. Bal waxaan rabaa saaxiibkii Gooni inaan ka weydiiyo. Gooni, ee dhanka iyo bal Itoobiyada kore maxaa ugu dambeeyey?
Sida horta muddooyinkii lasoo dhaafay dagaalo kulul ayaa socday. Fano iyo dowladda Etoobiya ciidamada aad isku farsaareen, duqeyma marka lagu bilaabo. Markii la arkay jabhadda inay dagaalamayso, awood yeelatay, soo xoogeysatay, saanad military la soo baxday, waxaa lagu bilaabay marka xanuunjis. Waxaa laga xanuunjinayaa dadka shacabka in la duqeeyo. Hadda laba maalin ka hor waxay dileen 200 oo qof oo shacab u badan ayay ku duqeeyeen magaalo Heleb la yidhaahdo oo ka tirsan gobolka Amxaarada. Haddana waxaa la leeyahay Addis Ababa meel u dhow oo dad shacab iyo ciidamo ay joogeen oo 130 kilomitir u jirto dagaalkana ka socday, isla markii duqeyna ka bilaabatay. Marka hadda waxaa malaysaa beeraqdaartaas in loo isticmaalayo Amxaarada, laakiin muud ayay galeen. Amxaarada waa niman adag. Markii la duqeeyey oo dadkii laga dhameeyey, waana la dhameeyey, xasuuqay, waxba may dhihin.
Dagaalku may sii wadaan.
Dagaalka sii wadaan. Marka ayaga waxaa ka go'an, waxay ku leeyahay anaga 40 milyan haddaan nahay, 10 milyan hadday naga dhimato, 30-ka milyan aa xornimo ku noolaanaysa iyo awoodii karti iyo maxaa la yidhahdaa inay gacanta ku hayaan dalka Etoobiya, boqortooyadii ay dib ugu noqdaan ayay ku fikirayaan. Marka in 200 laga dilo iyo 500 laga dilo, Amxaara maba ku fikiraysaba, saasaas leeyahay. Marka haddana dagaalku waa socdaa, dowladda Itoobiyana ku weerartay dee, waxay dhahaysay Eritrean weeraraynaa, waxaan weeraraynaa Tigree, qorshooyin kalaan wadanaa, Getachew Reda wax diyaarinay, waxaasoo dhan waa laga soo suka maray. Waxaa kasoo suka maray nimankan Amxaarada ah. Marka nimanka oola ahaayna ayaga dee magaalada banaankeeda boob ka wadaanba oo dadka shacabka iyo wixii baabuurtii dhacayaan oo gaadiidka iyo guba howlo kalaa iska socda. Marka Etoobiya lagu sheegay, lagu leeyahay waa amni, amni ma jiro meesha.
Soomaaliya dhaanta.
Soomaaliya dhaanta Etoobiya 100%. Sababta Soomaaliya ama Shabaab waa la dagaalaysaa ama dhulkaada iska joogtaa. Soomaaliya cid kaloo sida qabiilada kale isma haystaan, marmar dagaal ICC qaatay Soomaaliya isgalaan mogi, dhibaato kaloo Soomaaliya kama jirto. Nimankan waxa waye dee dukum daakuma la iska dhigaba, heer diyaarado Bayraktar laisku soo kiciyo, laisku xasuuqa maraysa, qabiil dhan la rabaa diyaarad in lagu xasuuqo. Xaaladdas marka xaalad xun waa dalka Etoobiya. Abiy Axmed intuu joogay dhibaato badana dhacday. Waqtigii Malesna way dhacday dhibaato saan oo kaleeta ah, laakiin Meles wuxuu kaga fiicnaa Etoobiya uu isku hay, awood isku hay. Ninkan awood isugu hayna ma lahan. Kala tagtayna waxa waaye, kala tageedina waxa 100% maaha, oo waxa way kala tageen. Amxaarada dhulkeeda looma geli karo, Tigray looma geli karo, qolo walba waxay gadaal ka xiratay. Marka saas leeyahay qowmiyadaha kale ee dalka Itoobiyana mar dhow way soo jeesan doonaan, Shidow.
Wuu mahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, sidoo kale xogaga TPLF-ta ayaa hanjabaada isdaba joogaha diraya una diraya ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, iyagoo ku eedeeyay inuu faragelin qaawan uu ku hayo gebi ahaanba ee xukuumadda ee TPLF-ta ee Maqale uu saldhigeedu yahay. Waxayna hesheen saraakiisha ciidanka inay lala soo sameynayo telefoon iyo xidhiidh oo lagu doonayo in lagu sasabto Getachew Reda, ayayna ku eedeeyeen arrintaas inuu ka dambeeyo. Waxayna sheegeen hadday dowladdu ay joojin weyda gebi ahaanba faragelintaasi inay qaadayaan tallaabo aan la mahdin doonin, oo ay ku sheegeen in lagu difaacayo Tigrayga midnimadooda iyo wadajirkooda. Waa sida ay xoogaga TPLF ay u sheegeen dowladda Etoobiya. Haddaan intaa kaga gudubno Etoobiya, bal aan tagna Muqdisho iyo caasimadda Soomaaliya iyo kulanka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kasoo laabtay Uganda ayaa isagoo nasanin si toosa wuxuu tagay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Kulan waxay yeesheen albaabadu ay u xidhan yihiin oo warbaahinta inta badan laga qariyey, waxayna ka wada hadleen baa la yidhi sidii loo qaadi lahaa duulaan rogaal celisa oo dalka lagaga saaraya xogaga ees, iyo sidoo kale duulaan iyo ama isku shaandhayn xooggan oo golaha wasiirada dhexdooda ah oo si deg deg ah u dhacda. Sidoo kale waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah sidii madaxda Jubbaland iyo Puntland xidhiir loola samayn lahaa, maadaama Saciid Cabdulaahi Deni uu maalinimadii shalay sheegay inuu shirka dhacaya ka qayb galayo haddii shuruudaha uu wato la fuliyo inuu ka qayb galayo, inkastoo shuruudahaasi uuna si hordhaca usii sheegin oo hal mid oo ka mid ah uu sheego yidhi xagga dastuurka haddii waxyaabaha la wado ee wax laga bedelo oo ama dib looga noqdo waxyaabaha ay baarlamaanku ansixiyeen inuu shirkaasi tegi doono. Haddana madaxweynuhu ra'iisul wasaaraha wuxuu ka codsaday inay xukuumaddu ka shaqayso sidii xidhiir loola samayn lahaa madaxdaasi. Bal Gooni baan rabaa inaan weydiyo. Gooni ow, Xasan waxaa la yidhi isagoo xiimi buu yimid, xataa muna nasanin baa madaxweynuhu xafiiska ra'iisul wasaaraha toos u sii aaday, kulan bay yeesheen. Haddana xagga beelaha dagaalka qaybo ka mid ah ka qayb qaatisay beesha Muduloodo kale ayuu galay baa la yidhi. Hawsha see wax u socdaa?
Horta sida Xasan markuu tegay magaalada Kampala, cadaadiska loo malaynayay lama saarin. Sababtoo waxay tahay waxaa la rabay dowladaha shirka waxa ka maqnaa ee dowlada ay ciidamo ka joogaan sida Jabuuti oo kale, Kenya oo kaleeto. Waxaa kaloo ka maqnaay nimanka la yidhahdo Ethiopia, way ka maqnaayeen nimankaas. Marka waa niman saaxiibtinimo kala dhexeyso meel ku ogaado waay. Haddii nimankaas xiriir xun oo kala dhexeyn lahaa, shirka cadaadisaa lagu saari lahaa. Keliya waxaa la yidhi in maamul goboleedyada iyo dowladda la heshiisiiyo, Yoweri Museveni madax oo kamid yahan oo mas-uul looga dhigay in arrintaas soo xaliyaan. Marka Xasan maadaama cadaadis weyn oona saarnayn, haddana Uganda oo sii tagay muddo dhow oo shirkan ka hor uu tagay Uganda oona arrintan in lagala hadlayo ogaa Museveni kala sii hadlay, waxaa u malaysaa in Xasan cadaadiska faraha badnaa laga baqaya inaan la saarin. Marka waxay muujinaysaa in Museveni loo dayn doono in wadahadallada maamul goboleedyada iyo dowladda, inkastoo hadda xiisad ay taagan tahay Beled Xaawo, ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ay hadda isku qarka isku saaraya inay dagaalamaan oo hanjabaad la isku diray, haddana xiisadaasna way taagan tahay. Haddana wadahadallo wuu jiraa. Dowladda hadda Axmedow ma diidan inuu shirka qayb galo, dowladda ma diidan asaga, laakiin waxaa dowladdaa diidan waxay leedahay ninkan ma aqoonsanin, sababtooda qaabkii ay wax u rabeen uma socdaan. Midda kale, kulamadan hadda uu qabanayo oo isugu yeeray ra'iisul wasaaraha waxaa kamid ah isku shaandhaynta golaha wasiirada ayaa culeys noqotay. Waxaa la sheegay in la doonayo ninka golaha wasiir gaashaandhigga loo magacaabo inuusan ahayn mid ku habboon, oo ninka lagu bedelay wasiir TikTok madaxana furan, nin lagu bedelay waxaa meesha kuma
Xagga ciidanka xidhiir lala maha.
Marka hadda nin kale la doonaa in fiqa laga dhigi doono, nin kale isku shaandhaynaa la wadaa oo kooban, weliba aad u badnayn, taasoo ra'iisul wasaaraha kala hadlay. Kadibna wuxuu la kulmay beesha Mudulood, wuxuu yidhahday: "Niyow, dagaalka wax ku fadhi waa idinka, nimanka Mursadaha meesha ku dhamaadeen, aadan baa loo ogeedeen, Xawaadle meesha ku dhamaadeen, waa aragtay dagaalka ay galeen, awoorey dhibaatada 7 beri dagaalamayeen." Marka wuxuu yidhi: "Waxa dagaal ku fadhiya, maxaa la yidhahdaa, hortaagan waa idinka, dagaalka ma gelaynaa?" Oo wuxuu yidhi: "Ilaa iyo meeshii la rabo ma qabanaysaan?" Mase wuxuu yidhi: "Waa iska daynayna." Shirkaasa marka ilaa xalay socday, go'aanadii kasoo baxana maantay soo bixi doona shidow.
Waad mahadsan tahay. Dhanka Somaliland iyo SSC xaaladoodu way cakiran tahay. Shalay dagaal baa dhacay, hadda weli xiisadii way taagantay, gurmadyo ciidan baa la arkaya, qabaal sii ordaya. Xagee wax maraya?
Duleedka oga la isku fara saaray, meel loo yaqaano Dhoonyar iyo Laan Xabaal ayaa dagaal culus ka dhacay. Marka aagaasi waa aag muhiim ah oo maxaa la dad reer miyi ah, reer guraa ah, xoolo dhaqato ah, weliba geeley ah ayaa markaas lagu weeraray. Sida la sheegay, ciidanka Somalilandna weeraray, xoolahaas iyo geelaas in la dhacay la isku dayay. Kadibna xabaddaa meesha ka bilaabatay, tuuladii ciidanka Somalilandna soo galay oo markaasi gubay, dab qabadsiiyey. Kadibna ciidamada SSC Khaatumo tagay, dib ayay kaga saareen, waxayna qabsadeen deegaanadii lagu dagaalamay oo Laan Xabaar iyo Dhoonyar. Ciidamada SSC dib u qabsaday. Marka horena Somalilandna dagaal kusoo gashay. Marka halkaa waxaa ka dhacay dagaal aad u qaraar, dhimashay dhaawac badanaa jiro, tirkoob rasmi lama sameyn. Somaliland dhankeeda waxay soo qorayeen ciidamada SSC waxay naga dileen huwanta 10 ay naga dileen, waa in markaas naloo soo gurmada ay soo qorayeen.
Kuwa Somaliland baa soo qoraya.
Kuwa Somaliland soo qoray: "Ciidamada og joogow, noo soo baxa, noo soo gurmada, 10 baa nagala dilay, xaaladdu waa nagu adagtay," dhahayeen. Marka halkaa waxaa ka dareemaysaa dagaal weyn inuu ka dhacay, dhimashay dhaawac badan ay jirto, xaalad halisan ay weli ka taagan tahay. Maantadan aad aroornimada xataa dhaawac ciidana ka jiro meelaha qaar oo saanad military la gaarsiiyey. Waxaa la arkaya saanad military oo la kala qabsaday oo SSC waxay soo bandhigaya gaari suu ah ay dhahayeen waan ka soo qabsanay, maxaabiista dul saarneed. Marka xaalka waxaa umalaysaa in mar kale haddana dagaalka uu dib usoo laabto. Maalmihii soo dhaafan waa sheegaynay inuu dagaalkan uu qarka loo saaran yahay, dhaqay ciidan oo aad u weyn ay jiraan. Dadku waxay ku leeyihin waxbaa isku diraysaa, laakiin waxba iskuma dirayno. Innagu waxaan ka haynaa xogta badan oo meesha dhaqdhaqaaqyada ka jiraan iyo diyaargarowga dagaala, mar walba isha ku haynaa iyo dhegta ku haynaa. Taasaa marka keenayso in mar walba aan la soconno meesha. Shalay iyo maanta waan sheegaynay in dagaal iyo xiisad dagaal ay halkaas ka jirto, dagaalkan wuu dhacay. Markaan waxaan dhihi lahaa dadka isha ku haya barteena, mar walbana waxaan idiin soo gudbi doonaa dagaalada meesha ay marayaan, dhimashada iyo dhaawaca iyo waxa ay kala gaaraan ayaa halkan idinku soo gudbi doonaa. Dhaawacan hadda waxaa la sheegaya inuu 20 gaarayo, dhimashadana inaa dhowr iyo toban ay gaarayso. Marka wixii Oo labada dhinacba sida waan soo gudbi doonaa wixii intaas dheer.
Oo labada dhinacba.
Aad iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.